Faysal afkiisa aniga igama qaadi karo, isagaana gacanta ii taagay, iyadoo video, iyadoo qoraal, iyadoo wax walbana way taallaa. Faysal Cali Waraabe waa ninka loo soo adeegsanayo inuu xisbiga burburiyo, inaa Siciidi iyo Muuse Biixina uu shaqaynaya, period. Wax kaloo dee meesha jirtaa ma jirto. In badan baan ka xishoonay, afka ka dhowranay, laakiin inaan idhaahno maanta way nagu kaliftay. Dee inaa Siciid iyo Fays iyo Muuse Biixina waa kuwa dee iyaga soo dirtay. Marka inuu u hadlo maanta oo iyaga xaal u bixiyo, isaga xaal isi siiyeyna wey, dee waa xaq gar buu leeyahay. Waxaan maqlayay isagoo yidhi baa la yidhi, yaa yidhi waa musharaxa, waa kan kaleeto. Haddaba ninkii cod gacanta ii taagay sawirkiisa la hayo. Anti waa wax adduunka weligeen noocan oo kale maynaan arag. Dadka bini aadankaa, qofku hadduu qof mas'uula yahay, inuu dafiro maaha ama uu xaqiro, uu sidaa u xaqiro. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku fikirayay intuu na khiyaameeyo oo yidhaahdo xisbiga ii soo saara, lacagtiinii isticmaala, maalkiinii isticmaala, codkiina aan isticmaalo, kadibna intaan cadowgiina la soo heshiiyo guryahay dhisaan, kadibna aan iyaga inta musharax waraabataaga iga dhigaan lacag ha ay siiyaan. War waxaasi dee ragga loolama tago waxaasi. Faysalo, haddii aad taad ku fikiraysid inay kuu suuro gelayso, yaa wale inaanan habeen jirin inaanay kuu suurto gelayn. Waxaan kuu sheegayaa iminka waxa la soo gaadhay xilligii wankii weynaa xisbiga UCID dhinaca Alwaraabe ayaan ka dhammaan weynay inuu mar walba xaraash ka dhigo oo mar walba meel la wareego oo mar walba la tago meel walba oo ilaa uu maca dadkii naga soo horjeeday iminka xisbiyadii, xisbigii xukuumadda uu yidhaahdo lacag igu soo siiya, Jamaal Cali Xuseen baan dilayahay. Halkaasuu marinayaa dilaalnimo. Marka imika waxaan iminka go'aan aanu qaadanay bahalkaba inaan maxkamad geyno, sharciga in isla tiigsado. Faysalna waa ninkii labaad, waa ninkii ugu horreeyey ee Somaliland taariikhdeeda mar labaad maxkamad la geynayo. Inuu saa taariikhda ku galaan doonaynaa isaga laftarkiisu. Maxkamadna waa la isla tegi doonaa. Sharcigii xisbigu jebiyey, ma siduu jebiyey? Hoggaanka xisbigu iyo musharaxiintu waa kala madax bannaan yihiin. Faysal isma soo sharaxi karo hadduu dee ku fikirayo inuu soo sharxo, sharcigii buu jebinaya. Ismala soo sharaxi karo dee nin baa meesha musharax ka ahaa oo la doortay, golo dhexe doortay. Adduunkana dee lama arag in la yidhahdo nin golo dhexe la doortayba haddana dib loogaga noqonaya sidana la samey.